Oo aanu u fadhinay xaaladda Laascaanood iyo dalka gebi ahaanba oo aanu xidhnay iyo xaaladaha dalka soo kordhayba. Waxa aanu ku fadhinay uu ku furmay saaka 52 golaha wakiilada ka tirsan. Xildhibaanadu doodoodii way wada dhiibteen, xaaladda dalka ku soo kordhay oo dhan baa laga hadlay. Wixii uu golahu gaadhay waxaa idiin sheegi doonaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa go'aankii golaha ku dhawaaqaya, oo ah kusimihii guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka labada golaha wakiiladu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin, bacda assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, maanta oo aanu halkan fadhigayga caadigaa ku fadhinay 7dii subaxnimo ilaa iminka, waxay mudanayaashu uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd ee loo igmaday ee loo doortay u fadhiyeen wakhtiga intaa leeg, shir xidhna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horrayn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanya lagu dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun. Waxayna leeyihiin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Alla ha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadana runtii waa qadiyadaan isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa, loo badbaadin lahaa dhiigga. Arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa, halkan ka magacaabi doonaa insha Allah, ee ka kooban ilaa 11 xubnood. Ugu dambayn, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aada uga xun yahay mudano ka mida mudanayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii iyo aragtidii mudanayaasha inuu dabadda u baxay, awooddii golaha gacanta ku qaatay oo uu halkaa ka hadlay oo yidhi meesha waxba lagama wado. Aad baan uga xunnahay, ganaax baanu ka soo saarnay kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada. Wixii ciqaabana waanu soo saarayna insha Allah bilbilahi kariim. Mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo awooddii golaha qaatay oo halkaa ka hadlay, aad baan uga xunnahay, aad baa u mahadsan tihiin. Goluhu waajibaadka suurigaa buu gudanayaa, wuxuu ka qaban karo xalka guudna diyaar buu yahay, wuuna ka shaqaynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.